Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana?
Anigu faani mayo intaan garaadada la soo figay. Anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jaraa, gardham gardham gar.
Iigashee abaal inan gudo wanaag, iigashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Halkani waa Gabiley, fagaaraha khayryada magaalada Gabiley ayaa kumanaan ka mid ah shacabka reer Gabiley ay saakaas ku soo baxeen fagaaraha khayryada. Sidoo kale waxaana bulshada reer Gabiley kala qayb galay munaasabadani saabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoosha laamaha wasaaradaha, cuqaasha, salaadiin garadka gobolka Gabiley. Waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baanu idin garab taagannahay, hoo iyo hiilaba waanu idinla garab taagannahay. Xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeeda u shubno waanu idinla garab taagannahay. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, inaanu jiidda hore geyno.
Inaynu waddankeenna difaacno. Ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, dadkeennii baynu moodaynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto.
Tuutahaynu xidhanaynaa, caanahaan daba qaadaynaa, waynu la soconaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, madax iyo mijo madaxdeennii baa tuutaha xidhatay, innaguna dhallinyaro iyo haween iyo ciddii xoog laba way xidhanaysaa, laga dhaqaaqayo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Gabilay, arrintaasi ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Diyaar ma nahay? Falilaahi alxamd.
Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagayana annagaa usoo soconna, annagoo dumarkii Gabiley ayaa usoo soconna. Waxaan leeyahay dadku ha israaco, Somaliland ha israacdo.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba. Mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid, waayo naftiiba way ka baxday. Annagu maydkiinna waan sharafnaa, waan aasnaa, laakiin idinku sawirradaad ku gashaan. Anigu faani maayo Faysal iyo Cirooy, anigu faani maayo intaad isku foogantiin, anigu faani maayo intaan furintii la gelin, anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay, anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Bartaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed, nacabku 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 yaanu idin shidin. Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jaraa, gardham gardham gardham.
Hal taaka oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno.
Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxnaa midnimo, midnimo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay midnimo meel kastay joogaanba. Walaalayaal, ta labaad waxaan leenahay qaranka reer Jamhuuriyadda Somaliland maalin iyo laba iyo saddex midna waxba u noqon maayo, liicina maayo. Gobi way liicdaa, ma jabto.
Taagan annagaa taagan. Waxaan leenahay waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dirays ka xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waan idinla ag taagannahay. Haddii naloo baahdana annagaa soo gelaynaa.
Nin baa yidhi shalay waad sahlanayde, maantaad sayma gasheen. Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u gooyso. Wax dambe oon dib u dhowraynaynaa ma jiro.
Sidaa darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyadeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa.
In aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkana waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya. Waxay la tahay haddii dowladdii Siyaad Barre kuwii xoreeyey ubadkoodii baa maantana raba inay dalka dib u xoreeyaan, innaguna waa ku barbar taagannahay. Baaqaan soo jeedinaynaa waxa weeye in ciidamada qaranka xoog iyo xoolo iyo muruq iyo maskaxba la isku barbar taago.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilaah. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu u taagannahay inaan isbarbar taagno ciidamadeenna qaranka. Maalinna lagama adkaan ciidanka qaranka intuu dagaalamayay. Maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeesanay. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaagkiisa.
Kayd fara badan oo ciidan oo bulshada reer Somalilan dhammaanteed ku dhex jirta, cid aan Somalilan ka tirsanayn oo aan tababarnayni ma jirto. Qof walbana waxa waajib ku ah inaynu iska xaadirino furimaha dagaalka, haddaynu nahay ardayda, haddaynu nahay xoogsatada, haddaynu nahay dhallinyarada kale ee suuqa joogta, dhammaantood nin inaynu qoriga qaadanno, inaynu xuduudkeenna soo xidhanno. Waxaan hubnaa haddaynu dagaalka u dhaqaaqno inaan dagaalkaasi inagu qaadanayn muddo kooban ee laakiin 8da bilood ay nagu qaadatay tudhaalihii aynu dadkeenna u tudhaynay.
Dagaalkaa bulsho ahaan ayaynu maanta ku gelaynaa. Shalay toole dowlad ahaan keliyaataynu ku jirnay, afkeenna dagaal waynu ka dhowranay, dadkeenna iyo gobolladeenna abaabul inaynu gelinno waynu ka dhowranay. Waxaynu u arkanay dagaal sokeeyo oo socda, laakiin sawirka dhabtii waxa weeyaan dagaal argagixiso oo dalkeenni iyo dadkeenni lagu soo qaaday, ayna tahay inaynu isku xoreyno, bulsho ahaanna ay tahay inaynu qoriga iyo maaragtay qalinkaba u wada qaadano. Taa ha loo wada diyaar garoobo, dhalinyarada.
Halkan waxaa laga xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Raggii ka xoreeyey raggay dhaleen baa maanta jooga, iyagii baa talinaya, iyagii baa ciidana. Maanta Somalilan loo baqi maayo, cid maanta Somalilan looga baqayaana ma jirto. Annagu waxaanu nahay runtii dhallinyaro qalbiga uu nadiif yahay, qalbi daacada ku shaqeeya, ummaddan iyo dalkana iyagoo ay mas-uuliyaddooda saarantoo ku jawaabaya cid kasta oo runtii soo hunguraysa. Somaliland maanta markay taagan tahay meel ka sii wanaagsan bay gaadhi doontaa. Ninka bilaabayow berri ha barooran, ninka bilaabayow berri ha barooran.
Waxaa kow ka ah argagixisada ku gabanaysa maatida iyo shacabka. Waxaa kow ka ah maamulka Puntland la yidhaahda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ee iyagu fidmaynaya in ay ummaddaasi ay hawshaa iminkaba ay badeen ay sii xoojiyaan.
Walaalayaal, maanta 32-kaa sanaynu jirnay, guusha aynu gaadhnay iyo qarankeennu halku taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somalilan, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somalilan. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno, insha Allahu tacaala. Wax kastoy rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somalilan cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somalilan. Shacabka reer Laascaanood waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somalilan ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay, waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waa kuwa aynu ku naaloonayno kuna hurudno, nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ina gaadhsiiyey. Halkaynu taagannahayna ay iyagu ina gaadhsiiyeen iyo halkay ka soo bilaabeen aynu ognahay. Maanta loo sheegi maayo reer Somalilan Ciidamada qaranka Somaliland waxay yihiin, muhiimaddu waxay tahay inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka oo cudud iyo cod iyo maal iyo maskaxba aynu garab ku siino. Somaliland marnaba shacabkeeda reer Somaliland kuma hayso dhib iyo dhibaato iyo inay disho toona. Mar walba walaalaha la qalday ee lagu qalday inay iyagu sameeyaan ay dilayaan Somaliland loo geliyey waa midaan waxba ka jirin. Maanta waxaynu leenahay Somaliland waa mid qura. Mar walba ciidanka qaranka ayaa difaacayay, laakiin maanta dhammaanteen waynu wada raacsannahay. Baynu rajaynaynaa insha Allah ciidamadeennana mar walba waynu garab taagannahay, soo maaha? Guul baa inoo ballana. Xaggee inoo ballana? Garoowe. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa taasoo Ilaahay inagu og yahay.
Waayo la xaaji telefishinka qaranka Gabiley.